Dhan uga hortegaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtaye shacabkeenna ay u dhega nuglaadaan ama amiirta askartu ay u dhega nuglaato, fulinta qodobada ayagaana naloo fududeeyo oo aan maaragtaye si kale loo dhigin. Odayaashana inay naga raali noqdaan. Waxaa waaye cidda fikir kala qabto kolley meel kale ha aado, iyaysan Garbahaarey dhexdeeda fikirka asaga ah isku dayin inay ka hirgeliso. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno oon u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona.
Ku sheegeen dhaqankaasi inayna deegaankayn ay isu waafaqdo. Qorshe weyn ayaana soconaya. Sidoo kale kacdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sii laba jibaarmay. Dhalinyarada gobolka Qoraxay ayaa muuqaalo duubay ay kaga ashtakoonayaan booliska deegaanka Soomaalida oo afduub joogta ah ka wada gobolka Qoraxay, iyadoo dhalinyaro dhowaan degmada Marsin laga afduubay saacadan jaar iyo cidhi meelay dhigeen lalayahay. Inkastoo xoguhu ay sheegeen dhalinyaradan inay ku xidhan yihiin xabsi ku yaalla gobolka Jarar, gaar ahaan ee degmada Burqod oo ka tirsan gobolka Jarareed. Sidoo kale wasiirka aandhaho arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta la hadlayay asna sheegay inay aqoonsigii Somaliland uu miiska saaran yahay, albaabkana ay ka furi doonaan mar dhow, gebi ahaana dunidu ay si weyn maaragtay ay u soo dhoweyn doonto Somaliland, maadaama wuxuu yidhi sanadkii hadda ku dhowaadka ama 8dii bilood ee maamulkani uu jiray Ciro hogaamiyo inay guulo waaweyn ay ka sooyeen, caalamkuna uu si weyn maaragtay u fahmay Somaliland waxa laga wada iyo qadiyadda ay gadayso. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay wada hadallo u furmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbalandna ay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen, waxyaabo badanna ay labaduba ka garaabeen, si weynna ay iskaga soo agdhowaadeen. Xogahan ayaa sheegaya inay dowladda Kenya ay garwadeen ka tahay in khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland la gabagabeeyo, iyadoo sidoo kale laleeyahay saraakiishii gobolka Gada tegay oo wejigabax weyn la kulmay, laguna wargeliyey in ay yareeyaan dhaqaaqyada iyo ereyada xanafta leh ee sii kala fogeyn kara maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. SSC kama marnaan doonta warkeenna iyo doorashada madaxweynaha SSC Khaatumo oo miiska soo saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Dowladda Itoobiya tallaabo waxay qaaday gebi ahaanba madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo wadajirka dhuleeda dalka Soomaaliya xadgudub weyn ku ah. Itoobiya waa run, Itoobiya maba daahirto oo haddaad nabad kasta iyo maslaxa kasta la qaadato, iyadoo halkii iyo wixii danteeda geeda ugu gaban mayso. Xumaanta Soomaalidana iyo xumaynta iyo kala geyntana dee iyadu waba Itoobiya caade ayay u leedahay. Itoobiya indha cabsaday leedahay mooyaane aqli kaa celiya male Itoobiya. Gori wargeyska lagu yaqaano aan dhaho wargeyskan Itoobiya ee ka soo baxa ee Somal Boys la dhaho wuxuu baahiyey in la tababarayo ciidamo cir oo aad u sarreeya oo Itoobiya tababarayso oo Somaliland loo tababarayo, dhaqaalahana ay Imaaraadku bixinayaan, Somaliland iyo Imaaraadkuna ay kala saxiixdeen, dhanka tababarkana ay Itoobiya qaadatay. Ee arrintan saacadii lasoo dhaafay miidiyahay ku jirtay, warbaahinta Itoobiya o dhanna way tebisay. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya horta Somaliland ciidamo badan ay u tababari jirtay muddooyinka lasoo dhaafana waa lala socdaa xiriirkooda meesha uu gaaray. In ciidamo 10,000 ka badan ayay Itoobiya u tababartay Somaliland muddooyinka lasoo dhaafa ama 2da sano 3 sano u dambeysay. Haddana waxay muujinaysaa inay ciidamo cir u tababarayso. Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa markii ciidamo cir loo tababaro Somaliland inay diyaarado siiyaan.
Sida Puntland.
Sida Puntland oo kale inay diyaarado siiyaan, maamulka Waqooyi Bari ha lagu weeraro, nimanka maxaa Laascaanood hala qabsada, Yoocada hala tago, filinkaasaa la iska dhaadhicinaya.
Waa gartay.
Waxa ugu muhiimsan oo laisku haystana maamulka Waqooyi Bari waxa waaye ceelasha Holhol oo markaasi gobolka Sool ku yaalo ayaa la diidan yahay Somaliland gacanteeda ka baxay. Imaaraadkana ceelasha ku tashanaya, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya iyo Soomaalidana ceelasha ku tashanayaan. Marka intay Soomaalida qaadan lahayd waa in Imaaraad la siiyaa. Imaaraadku inta usoo mari karaa Somaliland waa in Yoocada ay qabsataa. Marka qorshaha diyaaradaha iyo filimka lasoo wado waa taas. Midda kale, Arrintan madax banaanida ku xadgudbaysa Etoobiya dowladda Soomaaliya sabab u ah, sababto ayadaa laga rabay inay ka jawaabto. Markii Imaaraadku uu siinaya diyaaradaha, maxaa la yidhahdaa, Puntland kamaysan jawaabin. Markii hadda, maxaa la yidhahdaa, saldhigga laga sameynaya Puntland kamay jawaabin. Hadda Etoobiya faragelinteeda kamay jawaabin. Hadda haddii ciidamo cir loo tababarana, hadhow de waxaa sheekada intay ka qaraaranaysaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqti yar u hartay, ha ka jawaabo faragelinta qaawan ee Etoobiya Imaaraad ku hayaan, hana iska xiro safaaradooda, iska celiyo. Hadduusan iska celina, Soomaalida waxa waaye meel xun ayay gaari doontaa xaaladooda. Hadda isku soo dhawaashay iyo wadahadal ee dadka Soomaalida u socdo, intiina Imaaraadka kale haatinaya iyo dowladda Etoobiya oo raba inaan marnaba ummad Soomaalida isku soo dhawaan. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamo cir haddii Somaliland loo tababaro, Imaaraadka diyaarada u keenay, hadhowna Somaliland diyaaradaha iibsatay ayaa la dhihi rabaa.
Somaliland ma diyaaradaha soo gataa la Marka xataa meel xataa koonfurta ku weerari kartaa.
Haa, soo gadataa la dhihi doonaa. Ha, saasoo marba hadday diyaarad hesho waa weerare. Hadda waxay maqleen koonfurta Soomaaliya hadda 10 diyaarad mise 12 diyaarad haystaan, oo kuwa Akenji ku jirto oo kuwa kale ku jiraan, diyaarada casri haystaan.
Etoobiya hadday doonto siin doonta kuweeda dhammaada bay siin doontaa.
Etoobiya ha, diyaarad uun adiga diyaarad uun hadhow marka maamulka waqooyi bari lagu duqeeyo oo dhulkan lagu qabsadaa la rabaa bis.
Oo ilaa madaxtooyada lagu garaaco oo waqooyi bari.
Ha, oo Helicoptero ciidamada lagu soo qaato ee hadhow duqeyn lagu geysan karo, wax kor laga wara, waxaasay rabaan.
madaxda lagu laayo.
Marka xalkaas waa khiyaano weyn, waa arrin halisa, waa arrin markaas la rabo in la ogaado. Haddii marka madax banaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbayo, Somaliland iyadoo weli la aqoonsanin diyaarado iyo loo sameynayo iyo filin, waxa waye xaaladdu ma sahlano. Xasan Maxamed fadhiga ka koox hadduu iska kacinina, kolba waqtigiisa dhamaada, dowladda imaan doonto ayaa ka jawaabi doonta arrintaas aan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Kolley kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo khatartan weyn ee mar kale ee maaragtay kala qaybinta iyo iska horkeenida ummadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka iyo Etoobiya ay dabada ka riixayaan. Iyadana kolba waan soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha. Gooniyow, sidoo kale Etoobiya waxay cabsi weyn ka qabtaa ciidamada Masaarida ee warbaahinta Masaaridu ay baahisay ee laleeyahay waxaa loo soo dirayaa Soomaaliya ciidamadan hub culus iyo maaragtay waxay wataan iyo qalab military oo aad u heerkiisa u sarreeyo. Itoobiyana waxayba doonaysaa haddii meesha Masaari lagu sheegaba inay ay aado oo kala qaybintan iyo arrintan waxay ola gol leedahay baa laleeyahay. Waa Masaarida ay barnaamijkaasi Soomaaliya ugu cadaadinaysaa. Marka say kula muuqataa?
Wallahi Etoobiya weligeed baa qaylin jirtay, Soomaaliya faragelinta kamay dayn jirin. Hadda laakiin ciidamada Masaarida oo shalay lasoo bandhigay oo la yidhi waa ciidamada Soomaaliya tegi doono ayay markaas ka qayliyeen. Waxaa la sheegay in gobol Gada ka bilaaban dhaqaaq ciidan oo aad u weyn, xuduudaheenna waa xiranaynaa, haddii Masar imaado waa la dagaalamaynaa, xaalku ma sahlano, cabsiyaa jirto, qayle inay bilaabeen oo Burhano Jula xataa la yidhi xadka tag oo ciidamada heegan geli oo dagaalka, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaado. Masaarida kolba gobol Gadaa loo soo wadaay. Marka Masaarida gobolka Gedo arrimihii loo keenayay inta badan inay hadda sii yaraanayaan umalaysaa. Haddii Jubbaland iyo dowladda heshiiyaan, arrintaa waa iska yaraanaysaa in ciidamada Masaarida halkaas la keeno oo meel kala loo dhigi karaa. Marka qorshooyinkaas inay meesha kasii baxayaan laga, laakiin Etoobiya Masaarida hadday soo gasho Soomaaliya xasaasiyada ku kacayso, sababtoo saldhigga ay rabaan 3000 iyo 4000 oo ciidan oo Soomaaliya imaanaya kama baqaysa. Waxa waye filin kale damacsan tahay Etoobiya oo dhulka Soomaaliya ku xadgudubtay damacsan tahay. Marka haddii taas ay dowladda Soomaaliya ka jawaabi weyso, Etoobiya saaxiib ma lahan, soo dhaweysasho ma lahan, deris ma lahan. Ciidamadeeda laga saaraa Soomaaliya oo la dhihi doonaa ka baxa ciidamadiina Soomaaliya ka saara gebi ahaanba, xadkiina haddaa rabtaan xirta, laakiin ciidamada Soomaaliya gudaheeda ka saara. Taas waa inay dowladda Soomaaliya dhahdaa. Hadday qaylada sii badiyaan ama dhulka Soomaaliya qabsadaan isku dayaan ama fowdada iyo dhadhaaqyada faraha badan ay hadday deen waayaan, dowladda Soomaaliya laga rabaa go'aan degdeg inay gaarto. Hadday gaari weyso, Soomaaliya waa u dhamaatay, Etoobiya iyo Masarna waa isku dhex dagaali doonaan.
Wuu mahadsan yahay Gooni Ikhyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Wafdi uu hogaaminayey wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uuna ku weeriyey hoggaanka nabadgelyada ayaa dhowaan gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalhayn aad u ballaadhan ayaa ka dhalatay, ayadoo ay ka dibad baxeen shacabka Dacawaaley, kuna sheegeen raggaasi inay wadeen waraaq ay dowladda deegaanka Soomaalida u dirtay dowladda federaalka oo ku sheegtay odayaal waraaqa ay qoreen oo xafiiska wasaaraha loo gudbo laleeyahay waa xasuuqii Dacawaaley, inay odayaashan waxa qoray inay yihiin kuwa Somaliland ka yimid oo ku xadgudbay dowlad deegaanka, dowlad deegaankana aynu dhalan, si waraaqdaasi reject loo siiyo. Marka waxaa laleeyahay waftigan waa sida hadalka ay ku sheegeen odayaasha iyo kuwii Dacawaaley ku mudaharaday, raggii media ka hadlayey, inay kuwan Hargeysa tegay ee hoggaanka ee wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay, inay Somaliland ayagana ay u sheegi rabeen inay dhahaan odayaashaasi waa annaga ee ma aha reer dowlad deegaanka Soomaalida. Marka bal Gooni waan weydiinay. Gooniow, arrin Dacwaale weli way taagan tahay. Dacwooyin baa laga qoray dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeyahay Etoobiya loo gudbiyey iyo maaragtay garsooraha ugu sarreeya dalkaas Etoobiya kuwa xuquuqul insaanka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida wafdi ay dirtay oo Hargeysa gaar si weyn loogu soo dhaweeyey, Xuseen Qaasim uu ka mid ahaa. Iyadana xogaha waxay sheegayaan, inkastoo ayaga laga soo xigin, laakiin shacabka Dacwale aan kasoo xiganay, Oo ay lahaayeen nimankaasi arrintaasi u tageen oo odayaasha waraaqdooda ay rabaan inay Somaliland intay ay dhahaan Somaliland waxaa odayaasha waa annaga ee reer dowladdeegaanka ma tihiin, odayaasha meesha magacyadooda ku qoran yihiin, ee saa u joojiyo Somaliland ay dowladdeegaanka taageerto. Marka arrintan Dacawaaley maxaa soo cusboonaysiiyey?
Wala horta arrintan Dacwaale Mustafa Cagjar ka gaabiyey baasha 8 bilood iyo 9 bilood ayay sii maraysaa, mar horaa la xallin karay. Waxaa la rabaa marka dagaalka dhacay, dhibaatada dhacday, dadka in laisu keeno oo la xaliyo oo dhulkii meesha ka dhacay qaab walbay ahaatay, maadaama dowlad deegaanka dhex dhacay in la xaliyo arrintaas. Laakiin Mustafa Cagjar uu ka gaabiyey, marar badana la isku dayay, way socon weysay.
Mar waqtiga ku bixin baa layidhi, damba mu ka gelin.
Waqti badanna kumausan bixin. Marka arrintaasi culeesa keentay hadda in asagii Dacawaale maxaa la yidhaha laga gudbiyo. Xataa warqadda aniga waa arkay, waxaa lagu qoray Dacawaale massacre, xasuuqa Dacawaale lagu qoray. Abiy Axmed warqadaasaa loo gudbiyey. Marka Abiy inuu meesha dagaal ka dhacay waa maqlay, laakiin in xasuuq bini'aadana meesha uu ka dhacay, 200 qof la dilay, muusan ogeyn. Oo Liyu Bolisna la laayay, kuwan kalena la laayay, muusan la socon. Marka qorshahaasaa laga gudbiyey Mustafa Cagjar, kiisaa looga dhigay, marka waddo loo soo maro ayay u noqotay. Hadda marka Mustafa markuu arkay in warqadii xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay taalo, uu dareemay culeys, odayaashana ay geeyeen ayuu culeys dareemay. Sidaas daraaddeed wafdigan iyo Xuseen Qaasim u diray gudaha Somaliland si arrinta loo xaliyo. Laakiin dee reer Dacwaaley waxay ka faa'iidaysanayaan, waxay leeyihin odayga waxa waa ku taagan tahay, aan kasii faa'iidaysano buuqa iyo qaylada kusii badino. Banaanbaxay bilaabeen, laakiin xaaladda dowlad deegaanka weli ma degana. Awalba buuq kale iska jiray, kanna waa lagu dhex daray. Mustafa Cagjarna culeys weyn oo dareemay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Mustafa, odayaasha reer Dacwaaley, dadka deegaanka iyo beesha Carab ha la kulmo, go'aanka meesha ku dhamaan kara. Laakiin Somaliland Hargeysa loo diray, Hargeysa waxa waye shalay idinkaa dhehaysan kama mid ahan, waxaa la yidhahdaa meesha Dacwaale Shaqa kuma lahan, ha idinkaa qalad iskale, waa soo xadgudubteen dhehayseen.
dagaalka qayb ka ahayd.
Maantana haddaad tiraa idinka wax naga xalli, war maa mogta.
Odayaashii leeyihin dhaha waa reer Hargeysun bis, intaasa lagu filan bay leeyihin.
Ha, marka arrin kale waa baasha. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar arrin toosa u fargeliyo, arrinta Dacwale ka dhacdan Dacwale ha ka xaliyo si dhibaatada u dhamaato.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale shacabka deegaanka ayaa weli dibadbaxyadii wada. Gobolka Qoraxay ayaa mar kale dibadbaxyo waaweyn ka dhaceen. Dhalinyarada gobolka ayaana isku soo baxyo sameeyey, iyagoo sheegay in laga seexan layahay booliska deegaanka Soomaalida, ayna wadaan afduub joogto ah iyo dhalinyaro lala yahay kolba meel la geey. Waxaa la yidhi dhalinyaro toddoba ah ayaa laga soo qaaday degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Meesha aya waxaa loola baxay Jigjiga, lamana geenin Jigjigana, waa laga soo waayey. Waxaa la sheegay inay gobolka Jarar ku xidhan yihiin xere military oo ay Liyu boolisku ay leeyihiin oo ku taala duleedka Burqod oo ka tirsan isla gobolka Jarar, oo xerada labaad ee ugu weyn ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin aha, ee lagu xeryaha kuliyadaha ay ciidamada kasoo baxaan lagu soo qalinjabiyaha. Shacabka Qoraxay waxaad moodaa intii hore inay kasii jeedeen dowladda, laakiin hadda waxaa isa soo taraya inay roo Qoraxaygu kulaylku soo gaarayo, aynan si weyn ay isu qaban doonaan Mustafa Cagjar. Sidoo kale gobollada dowlad deegaanka Soomaalida kuwii la ansixiyey, sida degmooyinkii iyo gobolladii iyo magaalooyinkii, ayaa weli xaflado loo qabanaya, dhaqaalo badan lagu bixinaya. Meesha dowladdii aan war laga hayninba, oo iyadoo dhaqankii iyo maaragtay siyaasiyiintii noocyadii kala duwanaa ee beelaha u abaabula ay xaflado qabanayaan, hanti badan ay ku bixinayaan si degme hebel loo soo dhoweeyo. Maamulkii deegaanka inay ka laabteen inay sidii ku dhaqan galayso oo maamulo cusub la magacaabi doono, wax war ah lagama hayo. Dadku waxay isweydiinayaan, dowladda deegaanka Soomaalidu may si toosa u sheegto inuu waxaan dhaqan galay, meel looga laabana aan jirin? Meesha xogaha iyo warbaahinta ee Itoobiyada kore ay baahinayso inuu waxaasi waa hore la joojiyey, oo sida Oromada, maamulka Oromadu waxay joojiyeen weerarkay Mooyaale ku hayeen, oo ayagaa yidhi Mooyaale waa magaalo la isku haysto, way naga wada dhaxaysa, Oromada way degantahay, idin waa degantihiin, ismaamulka ma dhigi kartaan. Cagsarna waxay isku qabseen shirka xisbiga ee la yidhi hoosa loo dhigay bahasha, ra'iisul wasaaruhu yidhi. Marka sidoo kale degmada Biyadda oo ka tirsan gobolka Faafan doodeedu weli way taagan tahay iyadan, waatay Oromadu ay xafladii ay kala cayrsay, xabadda ay ku fureen ciidankoodu. Iyadan waa meel lasku haysto oo hawl baa ka taagan, inkastoo dhul yahay deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Oromadu cadaalad darra ay u weerarayso oon la aqbali karin, loona baahan yahay Oromada in laga fogeeyo dhulka. Oromadu waagi hore dhulkan hawe iska daaya, xataa meel ay maalin foof ay ku gaadhamaan. Maantana ciidankoodu magaalada dhexdeeda joogaan oo qaybo ka mid ah ay dhufayse ku leeyihin. Marka taan intaasan kaga gudbaynaa. Dhankaayo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inuu aqoonsigii albaabka taagan yahay. Maruu shacabka Somaliland hadlayay wuxuu yidhi albaabka haddaan fura buu yidhi aqoonsigaa soo fakanaya. Marka wuxuu yidhi albaabka qufulkan ku hayaa, haddaan furana aqoonsigii oo imanaya. Intee leeg baad u malaynaysaa bu shacabka Somaliland oo inuu sii maqnaanayo? Marka albaab la furayo dee saacad kastaa la furi karaa. Albaab 24 hours ma xidhnaan karo, mar unbaa la furayaa, waxunbaa dan unbaa kaa soo gelaysa. Marka bal Gooni weydiina, Gooniw, muxuu aqoonsigan albaabka taagan?
Wallaahi waa iska ninkan Cabdiraxmaan Aadan Daahir la yidhahdaa, waa nin iska orodo ku furan taha waay. Qofka markay orodo ku furan tahana wax walba uu sheegaa. Ninkaas kale wasiir arrimo dibad uma qalmo, nin degan oo miisaanad leh. Wasiirka arrimaha dibadda hore ee Ciise Kayd waa xasuustaa, nin aftahan u ahaa, wax fahansan.
Aqoonyahan bu ahaa.
Ha, nin aqoonyahan u ahaa.
Ninkan laakiin nin orod ku furan yahay waay, wax badan kama fahansano baasha. Marka wuu qaylinaya qofka markuu
Isagu waa Sooma, waa waqooyi bari buu ka tirsan Sooma.
Waa Samaron, isaga Samaron waay. Marka waxaa la rabaa inuu xoogaa baasha uu khafiifiyo. Iriduu taagan yahay, gacantaan ku hayaa, waan sii deynaya intaa kane. Hadda kahor waa ninkii maxaa la yidhaha, sanam sawir inta la galay yidhi Donald Trump la kulmay. War nin naxama ninkan aqalka Congresska lagu Ha, waa sawirro asnaam taagan, waxaa la yidhaha, banaanka aqalka cad oo sawirro lasoo galay.
Sawir inta kusoo galay waa Donald Trump.
Markaasaa lasoo agdhigay. Waxaa la yidhi ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu la soo galay Donald Trump. Sawirkan waxaa loo ekeysiyey maadaama madaxweynaha waddanka markaas joogo ayaa loo ekeysiiyaa qofka oo sanamka meesha la dhigayo, qofkaasaa loo ekeeyay. Markaas intuu ag istaago sawir iskaga qaaday, wuxuu yidhi odaygii Trump aa lasoo kulmay. Marka arrintaasoo kaleeto waxaa hadda uu sheegayo in aqoonsiga Somaliland hadda miiska saaran ma jiro. Dowladaha caalamku way og yihiin waddan la iska aqoonsanayo ma jiro, micnihii lagu aqoonsanayo shuruudihii maysan buuxinin. Marka waa maalin walba baasha hadalhaynta hadday badato, marka dambe waa iska dhawoobay wax la yidhahdo ay Somaliland wadaan, laakiin meelay ku dhawoobeysa ma muuqato. Waddan maanta la aqoonsanayo qorshihiisa miiska saaran yahay ma jiro, si kastay ahaataba. Somalilandna lagu Soomaaliya hadday diido, annaga dhahdo ma jirto, waxaa waaye lama aqoonsanayo. Taiwan waa aragtay, China 30 sano ma 40 sano ka badan ay leedahay ma jirto, lama aqoonsan karo. 30 dal aqoonsan ama 25 dal, ilaa hadda meesha ma dhaafin. Xataa haddii Maraykan aqoonsado, meesha ma dhaafayso aqoonsiga Somaliland, sababta aqoonsiga wuxuu u baahan yahay 196 waddan adduunka jirto. 196daas waddan waa inay ku aqoonsataa, oo haddii 10 waddan ay ka dhiman tahay ama shan waddan ay ka dhiman tahay, aqoonsigaada ma heli karin, qaramada wax taafiiska ma qaabili karto. Taasaa marka in la fahmo loo baahan yahay. Marka waqtigaa la isaga luminaan dhihi lahaa, aqoonsiga Somaliland iyo badda Abiy Axmed oo doonayo waa isku mid. Abiy Axmed oo bad tago oo asaga uu leeyahay tago ku dabaasho iyo aqoonsiga Somaliland ay hesho isku mid waan leeyahay.
Waa isku mid eh. Waad mahadsanta, Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa laleeyahay wadahadal baa u bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland wadahadal dheer bay yeesheen, waxyaabo badan oo ka heshiiyeen baa la warbaahinta Soomaalida dhan baa baahinaysa. Arrintan maxaa ka jira?
Wallahi horta wadahadallo badanaa jiro oo hore waan u sheegnay, oo xalay iyo habeen hore warkeena oo ku sheegaynay in maxaa la yidhahdaa ay jiraan wadahadallo u dhexeeyo, oo inkastoona toos ahayn haddana wadahadallo dadban.
Telefoonka wada hadleen baa la yidhi.
Telefoon ku wada hadleen oo dowladda Kenya dhexaadinayso iyo arrimahaas way jiraan. Waxyaaba badan oo isaga soo dhawaadaan, laakiin heshiiskooda, isfahamkooda waxaa ka dambeeya Imaaraad. Wax Imaaraad oo ka dambeeyo isla marka waa la fashilin doonaa. Hadda Xasan Sheekh iyo Axmedow isfahmaan oo arrinta isku dhammaato, dhibaatada la gudbo, dagaal gobolkada joogsado, Imaaraad haddana meel ka dusin doono. Waxaa arki doonta Axmedow qaylinaayo dhihi doono ruuxii waxba kama jiraan.
Maxaa Imaaraadka maxaa kale inay heshiiyaan?
Imaaraadku ma ogola dowladda Soomaaliya, maamul goboleeda yaa kala hay.
Waa Imaaraadka.
Somaliland waxbay ogoshahay, wadahadal ay ogoleed oo lala wada hadli jiray. Hadda wadahadal ma ogola. Puntland iyo dowladdu isku soo dhawaan jireen ma wadahadal ay ogolaayeen, hadda wadahadal ma ogola. Nimankii leer Jubbaland iyo dowladdu aragtay hadda sanad ka badan ay kala taagan yihiin. Waxaasoo dhan Imaaraada ka dambeeya. Imaaraadku wuxuu diidan yahay awoodda Soomaaliya inuu la wareego rabaa. Dowladda Farmaajona way diiday, dowladda hadda joogtana way diiday. Sidaas daraaddeed maamul goboleeda loo adeegsanaa, maamul goboleeda Farmaajo inta loo adeegsadaa lagu saaray oo laga bixiyay hawada. Xasanna maamul goboleed inta loo adeegsado lagu saaraa la rabaa. Marka hadda hadday heshiiyaan, isfahmaan, ugu yaraan waa tii Imaaraad oo fashilay, waana arki doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fog la gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka midkaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.